Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Daawadaha qiimaha badanu, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa ka baro free course, hooyga koorsooyinka free-ga ah. Waxaa kugu diyaarsan koorsooyin fara badan, waqti kasta way kuu furan yihiin, waana kugu lacag la'aan. Booqo qaybta playlistiga, kabacdina kasii baaro koorso alla koorsada aad doonto. Waa adigiyo dadaalkaaga, dadnimadaada, doonistaada. Noqo xidig, ha ahaanin dadka noloshooda haysooso ee ahow qof noloshiisa hormariyey, aqoon raadiya, cilmi baara, dadnimo leh, ka taga qabyaalada, isqaqabsiga, ka taga social mediaha iyo dulligaba. Inta haddaan kasoo daawadaha qiimaha badanow, magacaygu waa Nasruddin Axmed Yaxye. Halkan waxaan kusoo gudbiyaa saan kusoo xusayba koorsooyinka free-ga ah. Asbuuci dhaweeto waxaanu qabanay codayn ah afar koorso midaan bilaabi lahayn. Afarta koorso waxay kala ahaayeen: qaybta community-ga ayaan ku codaynay, halkaa kasoo fiiri, 98 qof baa codaysay, 45 ka mid ah waxay u codeeyeen in aan bilowno Canva. Aan kugu soo celiya magaca, waxaa la yidhahdaa Canva. Haddaba daawadaha qiimaha badan, Canva waa isweydiinaysaa maxay tadhaa se maxaa lagu falaa? Haddii aad baratid, maxay kaa saacidaysaa? Barashadeedu ma adagtahay mise waa fududaha? Daawadaha qiimaha badan, waxaan kugu soo koobi karaa barashada Canva qof kasta waa u muhiim. Qofkaasi wuxuu doonaaba ha ahaado, ama qof zero ha ahaado xagga graphic designka, ama qof ha ahaado professional, amase ha ahaado qof dhexdhexaada, dhammaan way anfacaysaa. Haddaba daawadaha qiimaha badanow, Canva markii aan bartay runtii waxay iga saaciday waxyaabo aad u fara badan. Canva waxaa lagu sameeyaa wax walba oo aad doonayso: sawir qurxin, video hagaajin, hordhac, sawirro qurux badan, presentationno. Waxaan kusoo koobi karaa Canva wax kasta lagu sameyn karaa. Waxaan u baahan qof kasta, adigu inaad barato, ayadoo inay barato, innaga inaan wada barano, dhammaanteen wayna wada anfacaysaa runtii. Daawadaha qiimaha badanow, intaan u gudagelin koorsadan, waxaan rabaa inaan ina wadaago Canva waxyaabihii aan ku sameeyey ama waxyaabihii markaan Canva bartay aan ku sameeyey ama iga saaciday. Marka artu waa la yaabi doontaa, weliba daqiiqado kooban ayaan ku sameeyey. Adigu haddaa bartana waxaad sameyn kartaa kuwaan kuwo kasii qurux badan, ka qiimo badan, ka tayo fiican. Waayo markaan ku tusiyo waxaad dhici karta inaad waqti badan sii gelisid, aad sii barto, kabacdina aad wax badan kasii fahanto, ay noqoto kabacdina laga baray laga badiyey. Haddaba hadda ayaan idin kala baxayaa wixii aan ku sameeyey Canva. Hadday ku cajabiyaan dee waan iska garanaya inay ku cajabinayaan, waan iska garanaya mar walba inay ku cajabinayaane. Koorsadani waa muhiime, laakiin daawo bal waxaan ku sameeyey Canva. Haddaba daawadaha qiimaha badanow, waxaan kula wadaagi doonaa Canva xog ku saabsan xilliga la sameeyey, dalkii ku taalo, raggii sameeyey iyo shaqaalaha u shaqeeya, macluumaad muhiima. Laakiin intaan u gudagelin, marka horeba macluumaadkaas, Soomaaliya dacwo ayaa idinka ah, dacwo, dacwo, dacwo ayaa idinka ah. Waxaan rabaa inaan kala gar qaadano, igana raalli ahaada. Taas waxaan u sameynayaa qofka muuqaalka soo gudbinaya iyo dadka loo soo gudbinayaba waxaa kala saaran xuquuq iyo xaq. Macnaha waa markaan xagga bini'aadanimada, dadnimada, akhlaaqda, qiyamka aan ka fiirinayo. Qofka muuqaalka soo gudbinaya waa inuu soo gudbiyaa wax reality oo xaqiiqa oo dhab ah, waqti uu soo bixiya, soo hubiya, codka soo hagaajiya, waqtigiisa qayb ka mid ah uu soo gudbiyaa, soona geliyaa. Dadka daawanayana waxaa laga rabaa muuqaalkaas hadday daawanayaan lacalaba oo ay u baahan yihiin in ay waxyaabaha muhiimka ah ay ka qabtaan, sida subscribe inay dhac ka siiyaan, like inay dhac ka siiyaan, comment fiican inay qoraan, share inay sii dhahaan. Afartaa qofka isku dara wuxuu ku fulin karaa 4 daqiiqo. Laakiin muuqaal aad daawatay ka waran haddii aadan waxba saarin oo iskaga tagto? Taa waxay ku tusinaysaa qofkaasi dee waxa ku jira inay yihiin wax zero ah, waana xaqiiqatan. Fiir, Qofka walaalkaaya, Nabigu sal alla alay slam wuxuu yidhahday: "Almuslimu akhul muslim." Marka qof runtii qof walaalkaya muuqaal soo gudbiyey haddana wanaagsan, dadku weliba Soomaalidu dhinaca wanaagga like ma saaraan, kuma yaacaan, ma birifgarayaan, waana waxa adduunka ka reebay. Muuqaal waxaa arkaysaa 5 milyan, 10 milyan, 20 milyan ay daawato, hees iyo wax maclaayacni ah. Muuqaal aqoon iyo wax mataqaana wanaagsan lagu soo gudbiya waxaa arkaysaa ay daawadeen 100 qof, haddana hal like ay saareen ka tegeen. Taas waxay kutusinaysaa hadda bulshada wax ay qiimeeyaan ayaa mataqaanaa qiimo u lahaanay. Waxaan garanayaa dhalinyar fara badan oo soo gudbin jiray teknolojiyadda qeybaheeda kala duwan, haddana markay arkeen wax daawada inay waayaan, midda ka tageen wax hadda soo gudbiyaan. Filmaanta waxaa ka mid ah ninka la oran jiray Cusmaan Xidig oo kale, wuxuu soo gudbin jiray waxyaabaa inay caadi ahayd buun markii la dhiirigelin waa iskaga tegay. Intee qof baan aqaanaa oo Soomaalida markay bahdileen oo waxa weeye qiimo u sameyn waayeen ka tegay. Marka aan waxaan rabaa dadka ugu xiran oo dadaan jeclahay. Hadda waxaan maraynaa 8,000 oo qof aan maraynaa. Wallahi 8 milyan waa ka jecel 8,000 oo qof, waayo 8,000 oo qof waa 8,000 oo qof oo nadiif ah oo cilmi soo raadsaday, aqoon soo raadsaday, oo aan wax igu soo raacin micnaha maalaayacni ah. Qof kastoo channelka soo boqda waxaan ku faraxsanahay in isagoo wax faa'iiday oo wax fahmay uu ka tegay. Taasna waa alxamdulilah. Kabacdina mahadda waxa iskale Eeba weyne dhammaanteed. Haddaba daawadaha qiimaha badanow, waxaan rabaa inaan halkan kugula wadaago marka u horeysaba dadka ku xiran channelkeena da'dooda, age-ka dadka ku xiran channelkeena oo daawadaha 100% aan oran karo. Da'da ugu horeysa 13 ilaa 17 aad uma daawadaan, oo aan 50%, 5.6% baa daawada. Da'da ku xigta waa 18 ilaa iyo 24. Intaa udhexaysa ayaa 62% daawata. Da'daasna waa dada dhalinyarada oo waxaa malaya waa iska fudud yihiin, oo markay soo galaan iyagoo hubin subscribe ninka ma u saartay, like ma bay ka yaacaan. Waxaa ku xigta da'da 25 ilaa 34, 27% ka daawataa. Waxaa ku xiga 35 ilaa 44, 4% baa ka daawataa. Dee 45 waxay ka dambeeyaan maba daawadaanba halkaas. 65-taa ku xigta oo boqolkiiba 0.03. Okay, intaa waa da'dii. Marka mayo da'da meesha ugu badan waa 18 24. Idinka way waxaad marka dacwada idinka yahay. Okay, waxaa ku xigta channelkeena ragga iyo dumarka kee daawashada badan. Runtii waa la yaabay, ragga ayaa channelka iyo daawashiisa ku badan tahay, 72% waa rag, dumarkana 27%. TikTokta markaad tagtid, dumarku 80% ama 90 ama 100% TikTok bay dhooban yihiin. Halkaana inta badan dadka cilmiga doona oo cilmiga baara waxay u badan yihiin rag YouTube-ka. Marka raggii ayaaba saas sameynaya. Marka intaas la fahanay soo maahan? Dadka ay saaran tahay dacwadeeda maanta waa da'daas, haddana waa rag. Dumarka usoo laaban doonaa. Okay, halka haddaan halkaa nimaadno, ku xigta dadka daawada channelka. Okay, dadka daawada channelka wuxuu ku leeyahay 70% subscribe maahan, not subscribe. 70% ka mid a channelka kuwa daawadaa iyagoo subscribe saaran iskaga baxaan. Way soo galaan, way dantoodii ka fushadaan, way iskaga baxaan. Waana ragga, ogaada. Dumarkuna waa iska dhowr xabe. Marka waxaan odhan karaa madanaystayaal baan dhahnaa, ma hilmaameen, maxaan dhahnaa? Marka waan odhan karaa way hilmaameen. Rag waa ugaasyo. Soomaaliduna dad ixtiraam badan ahaayeen oo 70% dadka channelka daawada waxay dalkay joogaan, waana dad Soomaalinimada weli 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 ay ku sii harsan tahay. Okay, 29.2 ayaa ah kuwa subscribe saarantay. Marka waxaan kaa codsanayaa, haddii halkaan soo gaartay, adigu waa cimaamadu tuurtay maante, waxa weeye hal subscribe, hal like oo adiga cimaamadiisa hadaa ugu celisaan oo hal share ah aad sii saartaan. Maxaan ka wada share sii dhahaa? Runtii waxaa ii qorshaysa mar dhow channelka inaan sii ballaariyo haddii xoogaa kharash aan gacanta ku helo. Channelka inaan soo geliyo koorsooyin iska farabatay, inaan soo geliyo walaan 60 ama 70 koorso oo dhammaantood free ah oo tayo sare leh. Qof walbana runtii wuxuu caawinad u baahdo waan ka caawinaya, diyaar. Haddana hadda waaba caawiyaayo, maalin intaas qof baan soo gaartaan. Taasna amaan maahane, dee waa waajibaadkayga weeye. Marka mar walba anigu aan channelkeenu hormaro oo mar walba wax u baahantahay ay heshaan, runtiina qaabka aan usoo gudbiyo koorsooyinka aan usoo tafatiro oo aan xabad xabad ugu soo aadiyo, wallahi channel soo gudbiyaa inuusan jirinin. Xaqiiqatan runta idin sheegaya maanta, ama igu qaata ama igu noco, waana xaqiiqatan. Macnaha koorska saan usoo gudbiyo waxaan ka dhigaa koorso nin weyn daawan karo, oo macnaha waa tartiib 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 tartiib, afka afkaris baa la yihahdaa waxaas oo kale. Marka haddii aan waxa weye channelka arko dadku inay u xiran yihiin, dee mar walba ay si like subscribe dadka wanaagsan baa sheegaya oo akhyaarta oo aan isu quurin inay ka tagaane, Mar walba aan soo horumarno waa mar walba oo aan soo gudbiyo koorsooyin kuwii kore ka taya badan. Macallimiin kale inaan keenaan rabaa, koorsooyin English hadday noqoto web designkii, hadday noqoto wax walba oo koorso ah oo lacag ah, waxaan inaan soo geliyo iyadoo free ah, inaan channel ka dhigo channelka Soomaali ugu weyn ee koorsooyin free laga helo. Taasna waxay u saacidi kara waa idinka. Soomaali waxay ku mamahdaa aan quraanjo urdhay mulacay jiida ah. Intaan dhalinyaradan ku mashquulin lahayn social media qurun, miyaysa ku habboonan lahayn inaan u samayno shaqo abuur, u samayno, dhiirigelino, aan horumarino? Haddaba intiinaan meesha ku jirtaa waa in Soomaali ugu wanaagsaneed, ugu qiimaha iyo sharafta badnayd. Intiinaan waxaan ka codsanaya si walaaltinimo leh, channelka horumarkiisa gacantiina ku jira, igala horumariya, igu dhiirigeliya. Xitaa haddaa kharash bixinaysaan, waa channelka leedahay, waa ku tabarucaynaa, meelaha kale waa ku bixisaane soo tuuro. Wallaahi anna waxa ballan ugu ah inaan boqolaal koorsooyo free saa usoo yaacsho. Dee channel markuu hadhow kacana, waxaa la waa la maalgashadaa baa la yiri. Dee hadhow nin shaqdashaahiisu leeyahay wey. Okay, saaxiibada qiimaha badanow, antaa waa iska yara hadhadlay, ii yara dulqaata. Inta badan Soomaali waa iska dulqaad yar yihiin, oo waxa weeye inkastoo kuwa dadka halkan ku jira ay yihiin dad dulqaad badan. Okay, inta hadaa kasoo gudbino odaga cabaadkiisa mar dambe soo laaban. Koorsada ku xigta waxaan soo gudbin doonaa dadka subscribe-ta ah iyo kuwan subscribe-ta ahayn channelka daawada. Haddii ayna wax bedelin, ogaada go' da idiin dhigto qofka meesha u tago ayaan yaa sabaaxatar soo kici doonaaye. Okay, kasoo gudub intaas. Hadda waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad kooban oo ku saabsan Canva, xilligee la sameeyey, dalkeebaa iskale, yaa sameeyey, dhammaan waan kula wadaagayaa. Daawadaha qiimaha badanu ee kusoo dhawow Canva faahfaahinteeda. Daawadaha qiimaha badanow, Canva waa madal naqshadeyn ah. Waxaa lagu naqshadeeyaa garaafyada, garaafyadaasoo ama ha ahaadeen xafladaha ama boorarka ama wax rabaan ha ahaadeen. Waa madal lagu naqshadeeyo qofka waxa uu doonayo inuu naqshadeeyo inuu qurux bataba. Haddaba Canva waxaa la sameeyey 28 bishii Juun 2012-kii, waana dalkaas iyo Australia ayaa laga sameeyey. Waxaana sameeyey ururka waalidka loo magacaabo DTU ama LTD. Haddaba Canva waxaa aas-aasay dadkan soo socda. Kow, Melanie Parkin, waa gabar. Ka soco, gabadha sawirka ma soo qaadan karo maadaama inaad tahay. Waxaa kaloo ku xiga Cliff Obrecht, kan waa nin. Ka soco, waxaa ku xigta Cameron Adams. Tirada shaqaalayaasha u shaqeeya waa 2000 oo shaqaale. Waxaa la sameeyey 2021-dii. Xogtaan aan kula wadaagayo. Haddaad u baahan tahay macluumaad intaa ka dheeraad ah, waxaad ka raadsan kartaa dee Google-ka Canva ka baaro, laakiin waa Australia laga sameeyey. Dadkan ayaa mataqaana aas-aasay, waana madal lagu talagalay in lagu naqshadeeyo oo meesha Photoshop aa ka baran lahayd, aa ka samayn lahayd, Adobe Illustrator aa ka baran, waxa ku rafaadi lahayd keliya, waxa kaaga filan keliya waxaa soo qaadanta telefoonkaaga, dhac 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 waa ku siinaysaa. Waxaan kuu sheegi doonaa, daawadaha qiimaha badanow, Canva waxaan ka sharixi doonaa kombiyuutarka, sababtoo ah horey baan waxaan u sameeyey qaybta moobeelka qofka soo adeegsanaya. Waxaan kuu dhigi doonaa description ugu hooseeya haddaad u baahan tahay muuqaalkaas 40 daqiiqo soconaya. Koorsadaasina waxaan ugu talagalay qofka isticmaalaya moobeelka in uu moobeelka Canva uga galo. Sidaas iyo nabadiino.